Madaxweyne Suuban, soo dhawow. Bal shirkii maantii la filayay inuu 15 ka dhaco wuu baaqday. Bal aragtida arrintaas aa ka qabtid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta run ahaantii saan filaynay ayuu u dhacay, maadaama uusan madaxweynaha markii horeba gobasha aysan ka ahayn daacad ka ahayn, oo sida ay u muuqatay inuu madaxweynaha iskula saxsan yahay. Haddana siduu ka jeediyey xalay waa la arkay kala bedelkii sirdoonka, taliyihii sirdoonka. Marka sida u muuqataba, maadaama aysan daacad ka ahayn oo uusan gobol sax ah oo ummadda Soomaaliyeed rabitaankeedii uu ku muujinayo uusan dhigin, inay fashilmayso waxaan sugaynay ahayd. Ani 1dii bisha, waa maalinka July baa waxaan soo saaray, June baa waxaan soo saaray inaysan shirkaasi uusan alashaan fashilmay. Midda kaleeto oo ummadda Soomaaliyeed inay ogaata ay tahayna waxay tahay dadka Soomaaliyeed inay alashaan ku kalsoonaadaan sharciga weeye iyo nidaamka dalka u yaala. Maahan hadalka madaxweynaha inuu hadal saxsan yahay mar walba. Madaxweynaha hadalka uu ku hadlo, hadduu sharciga ku raaco oo shaqadii loo diray ee tahay, waa dikreet, waa hadal saxsan. Haddii madaxweynaha hadallada uu ku hadlayo aysan ahayn hadal sharciyeysan oo shaqadii loo idmaday ahaynna, madaxweynaha ummaddu ku dhex jira, ummadduuna la mid yahay, hadalkiisa waa qalad. Marka waxaa la rabaa oo dalka la rabaa in la sameeyo dad jeagareeya hadallada dadka oo dhaha hadalladan ma sharciba mise sharci ma aha, wixii uu madaxweynaha ku qaldan yahay, wixii siyaasiyiinta ay ku hadlaan ay ku qaldan yihiin, dadkii caddayn lahaa oo maanta dalka Soomaaliya samata bixin lahaa oo dhexdhexaad ummadda Soomaaliyeed u noqon lahaa oo caddayn lahaa waxa saxda ah iyo waxaan saxda ahayn baa loo baahan yahay. Madaxweynaha hadalladii uu xalay ku hadlo idin dalka waxaa loogu idmaday inuu ku hogaamiyo dastuurka. Waxa uu ku dhaartay waa dastuurka. Waxa uu sameeyeyna waxay tahay wuxuu ka hor imaaday dastuurkii. Habaqina hurdada ka kaca, waxaasoo dhan wax loo baahnaa ma aha. Waxa loo baahan yahay waxay tahay madaxweynaha inuu kusoo noqdo dalka wixii loogu idmaday oo ah sharciga. Haddii kaleetana inuu fashilmay inay caddaato oo ummadda Soomaaliya siday u tashan lahayd dalka loo badbaadin lahaa ayaa la iska rabaa. Marka waa siday u muuqato waxay tahay fashilka waa midaan filanaynin, maadaama uusan madaxweynaha daacad ka ahayn.
Markaan ka gudubno shirkaasi, bal arrimaha gobolka Gedo maxaa ka cusub? Gobolka Gedo ku sugan tahay, maxaa ka cusub ood nooga sheegi kartaa?
Run ahaantii gobolka Gedo eedeeda dhan waxaa iska leh dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay May 2022gii, waxaa gobolka Gedo toddobadiisa degmo, halka degmo oo Ceel Waaq ah ayaa ayadana naga maqnayd, laakiin ayadana nala socotay oo shacabkeeda nala socdeen. Laakiin inta kale waxay ahayd wax gacanta noogu jirta oo ay shacabkaasi Axmed Madoobe inuu madaxweyne u ahayn oo uu sida Kismaayaba ay aaminsanaayeen, laakiin degmooyinka degmada Kismaayo iyo Afmadow ayuu xoog ku haystay. Toddobadan degmoo kale waa ka madax banaaneed Axmed Madoobe. Markii dowladdii ay imaatay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqday, waxay ahayd in uu dib u heshiisiin sameeyo oo uu wixii dhacay si xal looga hela, hadalkiisa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah inuu ku dhaqmo, oo uu at least hadduu Axmed Madoobe siinayana inuu sifo sharciga u maro, haddii uu anaga nagu wareejinayo, anoo markaa la dhaariyeyna, hadduu nagu wareejinayo inuu sifo sharciga u maro. Waa lala socdaa inaysan intaba dhicin. Waxaa gobolka Gedo la geliyey cunaqabatayn, waxaa la geliyey in diyaaradihii laga xiro, waxaa la geliyey amnigiisa in la carqaladeeyo. Haddana waxaa moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe markuu ugu ogolaan waayo, sifo sharciga u mari waayo, inuu hadda yiri suuq madow gobolka Gedo waxaad ku dhex samaysataa ciidan. Asagana dad kale wuxuu leeyahay ciidan jabhada hala samaysto. Meeshaasoo la rabo dadka in laysku diro, dadka in laysku diro. Labadoodana Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya labadii waa wada wadaan. Magaalada Baladxaawo waxaa ka jirta ciidamo jabhada Axmed Madoobe loo ururiyey iyo same time kuwii saraakiishii dowladda federaalka oo la shaqaynaya. Waxaasoo dhan sharcigiibuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dalkii ka dilay. Axmed Madoobe oon sharci ahayn, sifo sharciga ku soconin, ayaa dalkii inuu calaashaan tuugaysi ama jabhadnimo inuu kusoo galo degmooyinkii samaynaya. Magaaladan aan joogno hadda ciidamada Etoobiya, anoo run ahaantii aad ugu mahad celinaya ciidamada AUSSOM oo dee ama nabad ilaalinta noola jooga ama ciidanka militariga oo nabad ilaalinta noola jooga, ayaa si amnigii sugaya. Waxaad moodaa caalamkii inuu amnigii ka jecel yahay oo lexjeclo kaga hayo dan dowladii federaalka. Marka waxaasoo idilna waa wax ay Xasan Sheekh Maxamuud eedeeda uu leeyahay. Axmed Madoobe sharci ma aha, waana ayaan darro inuu isku arko inuu sharci yahay.